Halkani waa isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah halka ay doobnaayeen boqolaal dad oo isaga barakacay kal hore caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana muddo ka badan 6 sano kadib gacanta ku dhigay ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo garab militari ka helaya ciidamada AMISOM. Waxaana dagaallo culus oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay ka dhacayeen inta u dhexaysa Afgooye iyo gobolka Banaadir. Hase haatee ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa maanta oo dhan waxaa la arkayey iyagoo ku sii saqaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Jenaraal Maxamed Jimcaale Rooble Goobaale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qaabkay ula wareegeen waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo weliba howlgalladii maanta ciidamadu ay sameeyeen.
Dadka deegaanka waxaan ku dhiirigelinayaa wixiina hawshiina furta, ganacsigiina furta. Ciidankii Soomaaliyeed weeye, ciidan kale ma lihidin. Ciidankiina aamina, dowladdiinna aamina, dadkiinna aamina, dadnimadiinna aamina. Dowladdii Soomaaliyeedaa idiin timid ee waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo aamina.
Ammaanduuliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan oo asna halkaasi ka hadlay ayaa wacad ku maray in askariga lagu arko isagoo dad shacab dhacaya ay tooga doonaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, islamarkaana aan aqbali doonin askari magaca dowladda ku dhibaateynaya dadka shacabka.
Intaasoo wiil iyo intaasoo dhibaataa iyo intaasoo qarash aan u soo marnay inaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysan ka dulqaadno, maaha inaan dhibaato u keeno. Marka ninkii doonaya inuu dhibaato u keeno ka yeeli mayno kana qaadan mayno. Shacabka waxaanu leenahay haddii been laydiin sheegay isxasiliya.
Xilli maalmihii ugu dambeysay dagaallo culus ay ka soconayeen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay kaabayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, ayaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxay u muuqanayaan kuwo ku sii saqaya deegaanada loo barakacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen inta u dhexaysa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose.